Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa maanta ansixiyey xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka uu guddoomiyey kulan looga hadlayey ka hortagga iyo yareynta khataraha. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo saartay xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay waddanka Lubnaan, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Intii hore aad daawateen waa qaar ka mid a qodobada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idiin hayay. Xilligani wixii ka dambeeyana u diyaar garooba hadduu Alla qadaro warkii oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur Xuseen. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wariyeena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan inoo diyaariyey.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa afraad. Ajendaha waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo fadhiga ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa golaha uga warbixisay xubinta la buuxinayo, iyadoo codsatay in la ansixiyo islamarkaana la dhaariyo si howsha xubinta ay u guda gasho.
Xubintaas waxaa baneeyey xubin ka ahayd guddiga oo runtii qof weyn noo ahaa, sharci yaqaan ahaa, howlo fiicanna noo haayay, laakiin markii dambe naga xanuunsaday, Mudane Taani. Mudduu xanuunsanaa, intuu xanuunsanaa ku shaqaynayay. Markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado. Xubintii markay noo bannaanaatay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha xaanshiyaan u qornay oo aan leenahay booskaasaa naga bannaan, waxaan rabnaa in naloo soo buuxiyo, maxaa yeelay sharciga guddiga doorashooyinka ee law number 4 ah wuxuu qorayaa habka loo qaadanayo xubinta ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka mas-uul tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa golaha u sheegay in xubinta guddiga doorashooyinka qaranka cod loo qaadayo, waxaana loo qaaday cod gacantaaga. Waxaa oggolaaday 31 senatar, ma jirin cid ka aamustay ama diiday, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi.
Cod inaanu qaadno, inta ogolay gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax ku tahay.
Intaa kadib goobta waxaa lagu dhaariyey Sacdiye Yuusuf Shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo golaha uu ku dhaariyey Senator Maxamed Cismaan Dhagajuun.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka
u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka, iyo diinta ku jirto,
iyo dadka diintaba ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
dhowrana dastuurka qaranka Iyo shuruucda kale ee waddanka u yaala.
Fadhiga waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in beri ay bisha ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2020-ka uu jiro kulan ay yeelanayaan guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shir guddoominayay kulan looga hadlayey yareynta iyo weliba ka hortagga khatarooyinka dalka ka dhacaya. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ee ka jira dalka iyo yareynta khatarahaasi. Kulanka ayaa si gaara looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19, ayax oo ka mid ah xaaladaha daran ee xilligani dhibaatada ku haya dalkeena.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi isku dubarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarahaasi, sida uu sheegay sihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Saaka waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo Covidka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixisay xeerka buugaagta iyo mideynta manhajka qaranka ee dugsiyada qaranka loogu talagalay dugsiyada sare aan iraahde ee dalka. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiyada sare oo ay qasab tahay in sanad dugsiyeedkan lagu dhigo dhammaan dugsiyada dalka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Cabdulaahi Goodax Barre oo bartiisa Facebooka ku daabacay warkan ayaa qasab looga dhigay in dhammaan dugsiyada sare ee dalka in manhajkan ay dhaqangeliyaan sanad dugsiyeedkan. Waxaa maanta soo saaray xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiyada sare oo ay qasab tahay in sanad dugsiyeedkan lagu dhigo dhammaan dugsiyada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiir Goodax Barre. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay dadka ku safra badda iyo weliba kalluumaysatada. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan inoo diyaari.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jirto khatar dhinaca dabaysha ah, taasi oo ka taagan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, sidaas darteedna loo baahan yahay inay dadku ka feejignaadaan deegaanada khatartu ay ka taagan tahay. Agaasimaha qaybta maaraynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in khatartu ay ka taagan tahay qaybo ka mid a degmooyinka iyo gobollada dalka, taasina ay keenayso in dowladdu ay digniin bixiso. Waxa uu xusay in deegaanada qaar ee webiyadu ay maraan lagu wargelinayo shacabka deggan inay ka guuraan deegaanada khatartu ay ka taagan tahay si ay uga badbaadaan.
Dadweynaha waxaan gaarsiinayaa inay feejignaadaan, u dhug lahaadaan, la socdaan xaaladaha agagaarkooda iyo waxa ka dhacaya ah, in ay roobabkan lixaad kale daadadka ay sababi karaan ay meelo goda hadday degan yihiin ay hadba kasii guuraan oo meelo taaga ay usii guuraan si naftooda iyo maalkooda ay u badbaadiyaan.
Guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, ayaa isaguna waxa uu sheegay warbaahinta qaranka in digniinta wasaaraddu ay bixinayso ay tahay mid lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed si looga badbaadiyo khatarta ka taagan qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey inay digniin u dirayaan dadka ku safra doonyaha iyo kalluumaysatada, kuwaasi oo looga digayo halista ka taagan qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in dadkaasi ay joojiyaan safarada badda in muddo ah, maadaama ay jirto halis laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeelato dadkaasi.
Sida aad ka warqabtaan, digniintii hore ee aan badda doomaleyda gasha aan siinaynay ama aan siinay in la qaatay ahayd oo aanan badda la gelin. Waxaa dhacday isbuucii lasoo dhaafay, date-ka hadda ma xasuusto exactly, maalin maalmaha tiimka technicalka hadda iga sii aqoon badan, inay doon, maxaa ladahaye, ay qaaday dabayshaas iyo culeyska iyo hiirarkaas ay qaadeen oo dad badan ay dhibaato ku gaartay. Marka sax, waxyaabaha aan qiimeyna ka mid tahay hirarkaas, roobabka, cimilada, dabeelaha, abaaraha, fatahaadda, kulligoodna waxa weyaan indicators kala duwanayeen oo leedahay. Waxaana rajaynayaa si cilmiyeysan inay uga bogan doonaan, insha Allah, mujtamaca Soomaaliyeed.
Xaruntani qaran ee ka digista halis wadareedka oo qayb ka ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isha ku haysa khataraha saameyn kara nolosha bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin daadadka roobka, fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale mawjadaha badda, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara safarada dhinaca addoomaha ah iyo sidoo kale kalluumaysiga iyo dhinaca dalxiiska oo xeebaha Soomaaliya dadku ay u tagaan, iyada oo digniinahaasi la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay uga feejignaadaan khatar weliba oo ka dhalan karta arrimahaasi. Maxamed Daahir Degani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ka beeraha iyo weliba waraabka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shir ay isugu imaanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, waa wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda dhexe iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka jira. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa furitaankiisa maanta waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Shirka oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa looga hadli doonaa dhiirigelinta wax soo saarka dalagyada beeraha, xalwehelidda ayaxa iyo fatahaadyada webiyada ah ay sameeyaan xilliyada qaar. Ugu horeyn, Mustaf Maxamed Iidow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo shirka si toosa u furay, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur ayaa ku dheeraaday ahamiyadda shirkan u leeyahay wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka.
Dhammaan runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Baydhabo aada ugu timaadeen shirkii agaasimayaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum, oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto, oo markaan ay nasiib u yeelatay, farxad gaarna ay noo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Baydhabo lagu qabto. Runtii waxyaabaha loogu talagalay, maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin, wax laga hadlaya ay tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa, wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummaddan.
Saddexda biloodba maraan isu nimaadnaa, waxaana ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ay ka mareyso wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada. Sidaan ka warqabnaba, sugnaanta cuntada waxa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda Soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada iyo in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan.
Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha beeraha ee ka qaybgalayay shirka ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo.
Sida markii u horreysaba uu xusay Wasiir Mustaf, waa mahadsan yahay, saddexda gobol ee Jubbaland waxaa mara webiga Jubba. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah.
Waddanka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guud nala joogaa, fariintan wuu maqlayaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay insha Allah in insectiga ama locustiga dhibaato weyn uu ku hayo Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challengegan lagu xalin karo, wax soo saarkana lagu siyaadin karo inaan sameyno hadduu Ilaahay insha Allah.
Wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed oo kaashanaya hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxay wadaan mashaariic dhowr ah oo lagu dhiirigelinayo beeralayda dalka Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa ayaxa iyo fatahadyada webiyada dalka ay sameeyaan. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan xarigga laga jari doono musawaca Foorta Sheekh ee ku dhex yaala Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan ku eegayay waryahayaga Axmed Cumar Muuye.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Soomaaliya iyo agaasimo waaxidyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa kormeer ku tagay musawaca Fuurta Sheekh oo ka mid ah goobihii laga hagi jiray maraakiibta kusoo xirta dekedda magaalada Muqdisho, oo haatan uu ka socdo dib u dayactirkii ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur ayaa sheegay in dhowaan ay dib u furi doonaan musawaca Foorta Sheekh oo muhiimad gaar u leh shaqada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Muhiimad gaara ayuu noo leeyahay. Marka waanu dayactirnay, dib aan u dhisnay. Saad indhihiina kusoo arkayseenna meel gebageba ayuu marayay, furitaankiisa ayaana soo dhow. Qalabka waa ku xirnay. Qalabkaas dibadda ayaa laga soo goday, qalab oo qiimo badan dowladda Soomaaliya ugu fadhiya waaye, dhaqaalo badan, dhaqaalihiisana dowladda Soomaaliya bixisay, shisheeye nama siinin, hay-ade nama siinin, dowladda Soomaaliya bixisa lacagta lagu soo iibiyey. Dayactirka iyo dhismaha dowladda Soomaaliya dhaqaale ay bixisa ayuu ku fadhiyaa. Marka meeshii hay-adaha wax laga sugi lahay, hay-adaha iyo caalamku way ku mahadsan yihiin Soomaaliya gacanaysayaan, laakiin waxay ka mid tahay Foorta Shiikh goobaha muhimka ah oo ay dowladda Soomaaliya maalgelisay uu ka mid yahay. Wasaaradda dekeduna waxay xil iska saartay sidii loo soo celi lahay goobihii muhimka u ahay.
Musawaca Foorta Sheekh oo kaabiga ku haya wasaaradda warfaafinta ayaa la dhisay 1935-tii, waxaana uu ka mid ahaa goobihii danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa heer gebagaba ah marsiinaysa dacwad loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Amiin Cabdulaahi Qorshe oo dacwaddaasi ka qayb qaatay islamarkaana warbixinta ka diyaari.
Fadhiga 11aad ee dacwadan loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo maraya heer gabagaba ah ayaa maanta waxaa maxkamadda la hor keenay mas-uuliyiinta maamula qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee la sheegay in magacyadooda lacaga lagu dhacay, islamarkaana laga been abuurtay dukumentiyo ay leeyihiin, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda iyo shaqaalaha tababarada ee wasaaradda caafimaadka, kadib markii garsoorka maxkamaddu uu amray in maxkamadda la hor keeno si wax looga weydiiyo waxa ay kala socdaan dhacdooyinka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. Su-aalo weydiinta agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu hormaray ayaa labada dhinac waxa ay weydiiyeen su-aalo la xidhiidha xogaalnimada arrimaha lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, waxaana uu ka jawaabay dhammaan waxyaabaha la weydiiyey.
Maya, waa sax oo anaa soo diray kan waxaa ku yaalo, because maalmihii kow oo naloo yimid maadaama at the time of the first time aan koonay kiiska hantidhowrka waxay dhahdeen qaata gunooyinka. So marka program madaxa qaybta waaxda caafimaadka ayaa soo diyaariyey. Halkaana waxaa ugu qoran Faarax Yuusuf Maxamed, C4D/health promotion manager. Waa health promotion hadda la dhahay wacyigelinta, so that's health promotion. C4D macnaha xagee lacag qaata haddii lagu weydiiyo, that's C4D, laakiin wuxuu yahay waa health promotion manager.
Intaas waa ku adkaysanaysa soo maa? Health promotion manager inuu yahay waa ku adkaysanaysa, saas waa soo
Adoo mahadsan, documentiga halkaa yaal oo aan keenay.
Health promotion manager.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay maamulka shirkadda Sanjed, Cabdikariin Maxamed Axmed, oo su-aalo garsoorka iyo dhinacyada dacwadda ay ka weydiiyeen macaamilka dhex maray shirkadda iyo wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale warqado kala duwan oo ka soo baxay shirkadda intii lagu guda jiray dacwaddan.
Farqiga waxaa waaye, midna waa mid aan kula macaamilay wasaaradda si guud, wasaaradda magaceeda kula macaamilnay. Midna waa mid dad shakhsiyaad gunooyin hayeen, waxyaaba yar doolar ay kaga samaysan, $50 kiyada arkaayo kale, gunooyin arkaayo kale, mid ay Gaalkacyo ka samaysay $70 ah. Waxyaabahaas wax anaga xarumeen aan bixinay noo cadday, anaga adinka ma noo bixisan, yes, anagaa bixinay.
Dukumentiga hore ama jawaabta hore ee hay'adaha baarista aad siiseen iyo kan dambe transactionada kooban eed kusoo qorteen, ka weynka ma laga dhex helaya?
Ma laga dhexlaya, because kuma qorno magacii wasaaradda, kuma qorna. Macnaha qofkii keenay hiblaayaa keentay, hiblaayaa ku qoran. Qofka magac ugu qoran magaceeda marka loogu qoraa lagu qoraa.
Su-aasha ugu dambaysa ee ka jawaabidda lacagtaana in la qaatay inaan la qaadan, adigu ka jawaabi kartaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa maxkamadda horteeda?
Ma qaadi karo, waa kuu sheegay
Halka shay aan rabo maxkamadda waxay tahay, meeshaan public statement yaalla tii aan baarana maxkamadda xaqiijisay.
Halka maamulka shirkadda Nabaad ee maxkamadda hor yimid uu sheegay in ganacsigaasi uu dhowaan la wareegay, islamarkaasna uu la socon wixii calaaqaad ah oo ka horreeyay asaga. Gunaanadka fadhiga maanta ayaa garsooraha dacwadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed waxa uu sheegay in dacwadda ay soo gaartay heer gabagaba ah, islamarkaana ay ka soo dhammaatay dhinacyada dacwadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir
Waxay u fadhiisatay kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka. Kiiskaasi wuxuu ka soo dhammaaday dhinacyada iyo 118. Gabagabada waxaynu geli doonaa maalmaha soo socda, insha Allah, hadduu Alla yidhaa. Maxkamaddaana soo mudeyn doonta. Maxkamaddu maanta halkaa inoogu joogto. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda noo
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray arday u fadhiisanaysay deeqo waxbarasho oo ay ka heleen Hormuud Telecom, kuwa oo gaaraya ilaa iyo 400 oo arday. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warkan inooga diyaariyey.
400 oo arday ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka deeq waxbarasho Hormuud Telecom, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii ka qaybgalka. 400 oo arday ayaa laga doonayaa 30-ka kaalmaha horaha kala gala, iyagoo dalbanaya jaamacad kastoo ku taal gudaha dalka. Qarashka jaamacadda iyo agabka waxbarashadana waxaa bixi doona shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidoo kale ardayda ayaa waxaa la siin doonaa tababar ku saabsan takhasuska baranayaan. Goobta imtixaanku ka socday ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoo ka warbixiyey imtixaanka ay qaadayaan maanta uguna faa'iidanayaan ardayda leh hamiga waxbarasho ee dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada.
Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kuliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkana marka tirada waa kordhinay oo ilaa 400 oo arday maalinta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400 ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu tala gashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajeynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadka hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa shirkadda Hormuud ku ammaanay garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed la garab taagan tahay. Waxa uu la dhiirigeliyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka maanta.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan arko arday Soomaaliyeed oo saaka u yimid inay helaan xuquuq ay lahaayeen, taasoo ah qof walba inuu sida waxa uu rabo inuu barto iyo waddada loo maraayo in loo fududeeyey, taasoo ah si cadaalada inay ku helaan. Tun waxay tusaale wanaagsan u tahay guud ahaan hay-adaha kale, ama kuwa dowladda ama kuwa kale oo ganacsiga ama kuwa khayriga aba, in dadka loo cadaalnimo sameeyo iyo qof walba aqoontiisii iyo mataqaanaa waxa uu soo bartay inuu wax ku helo. Waxay dhiirigelinaysaa isla markaas in ardayda danyarta ah, gaar ahaan aanan awoodin inay iska bixiyaan mataqaanaaye fiiga iyo qarashaadka jaamacadaha, inay ayagana fursad gaara ay helaan.
Waa sanadkii labaad oo xiriira shirkadda Hormuud qaadaysa imtixaanka lagu helayo deeq waxbarasho ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka qaarkood, si kor loogu qaado ama fursad loo siiyo kuwa aanan awoodin qarashaadka waxbarashada heerka jaamacadda. Duqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Warkan waxaad ka daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qarax xoogan oo geystay khasaaro dhimashihii dhaawacba ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Lubnaan, caasimadiisa ee Bayruut. Boqolaal dada ayaa ku dhaawacmay qarax culus oo ka dhacay caasimadda Lubnaan ee Bayruut, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee waddankaasi. Qaraxani oo xoogan ah ayaa ka dhacay dekedda waddankaasi, waxaana la arkayay burbur baahsan oo soo gaaray dhismayaasha dabaqyada dhaadheer ee gudaha magaalada, waxaana sidoo kale muuqday sawiro laga naxo maadaama muuqaalka magaalada uu halmar isbedelay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababaha qaraxaasi iyo weliba dhimashada iyo dhaawaca uu gaarsiiyey, sida uu caddeeyey wasiirka waa wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan. Fideoga dhacdadan oo ay soo saartay Aljaziira ayaa muujinaya qulqul qiiq weyn oo ka baxaya meelo sare oo dekedda ah oo ku yaala bakhaaro waaweyn iyo sidoo kale qulqulka rinjiyo waaweyn iyo hilaacyo waaweyn sidoo kale oo inta badanba saameeyey goobta uu qaraxa ka dhacay.
Sawiro iyo muuqaalo baraha bulshada la isla dhexmaray saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu arkayey saameynta uu leeyahay, balse waxa ilaa ay xilligan la xaqiijin karin tirada khasaaraha dhabta ah ee uu gaarsiiyey qaraxaasi dadka halka uu qaraxa ka dhacay ka agdhowaa. Guud ahaanba daawadayaal, warkii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isla markaana idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur Xuseen ah, ayaa intaa ku dhan. Ciduu warkeena seegana intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.